Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Xuseen Maxamed Ibraahim. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa insha Allah tix gabaya, tixdaas oo la yidhaahdo Amakaag. Waxay qayb ka noqon doontaa silsiladii Lama Ilaawaan ee uu dhowaan curiyey Abwaan Laambad, waxayna jawaab u noqonaysaa abwaanadii ka soo gebiyey dhinaca waqooyiga. Waxay ku bilaamaysaa sida tan. Aada gabayga waa kaan baryahan ka afra duubnaaye, waa kan albaabada u xidhay eraygii maanseede. Ha yeeshee markaan aado waan kuu akhriyayaaye, arrin iyo markay hawl jirtaan dhab u aloosaaye, iga hooya waa kaad baryahan ku olkanaydeen. Niman yahow adduunyada ninkii udubsadee jooga, kolba xaajo ugub u arkaa oo abaabulan, ama kaagga iyo yaabku waa midaan idlaanayn. Iminkiiyo umuuraha dhacee uunku wada yaabay, nimankii adduunyada wax badan daba ergoonayay, nimankii jamhuuriyad iskood u ololeynayay, Xamar umal kuwii uga tegee gooni u istaagay, ictiraafka nimankii rabiya dowlad la aqoodo, inan bay ka soo oohiyeen waa afkala qaade. Wax ka daran intaasoon dadkiiyo uunka maqashiiyey, gabadhaa ayaanay baryahan idin dhex ooyeysa, abtiyaaladeed inaad tihiin waaba amakaaga. Ardaagiinna gabadhan mar qura iridda soo dhaafin, inantiinnu gabadhay dhashay idinla joogaysa, marna ooridiinnii ahayd ubad idiin haysay, marna aradka Somaliland abidkeed aan dhaafin, maalintay aqoonsiga yarkaha idinka soo doonto. Iidoor ma tihid inaad dhahdaan waa afkala qaade. Waa umuur la yaab liya waxaan abid la dhowrayn. Oday iyo siyaasiba haddii loo arxami waayey, oy oohinteedii ifkiyo uunka wada gaadhay, gudnimadaad abbaarteeni waa lama ilaawaane. Afartaa amlaydaan ridiyo olole maadhiindhe, eebada halgaad loo ganiyo aaka iyo suudhe, aad aadintii gabayga iyo erayadaydiidhe, afar kale ma aadina haddaan soo alkumayaaye, afgarooca aan gabay aqoon aamus baa farandhe. Adduunyada dhan xeer dawliyaa lagu arooraaye, oo uu aqoonsiga ku heli ruux kastoo iman, idinkuna qabiil baad wixii ku ambaqaadeene. Mar haddaad aqoonsiga dhahdeen oday ha loo yeelo, aqil iyo qabiil iyo haddii guurti lala aaday, oyna jirin awaamiir kale oo la isticmaalayo, dowladnimada aad sheegataan waa midaan iman. Alif macallin tiray weeye iyo aayadaan jirine, adduunkuba wuxuu ka ilbaxaad weli ag joogtaane. Afarta amlaydaan ridiyo olole maadhiindhe, eebada halgaad loo ganiyo aaka iyo suudhe, aad aadintii gabayga iyo erayadaydiidhe, afar kale ma aadina haddaan soo alkumayaaye, afgarooca aan gabay aqoon aamus baa farandhe. Ictiraafna siiyaad waqiin ku andacootaane, xuquuqdii insaankana dhabbaad ugu istaagteene, haddaad uunka wada caydhisaan meesha imanaya, arligaa waqooyiya haddaan cidiba soo aadin, oo isaa qofkii aan ahayn la imtixaamayo, dowladnimada aad sheegataan waa midaan iman. Alif macallin tiray weeye iyo aayadaan jirine, adduunkuwa wuxuu ka ilbaxaad weli ag joogtaane. Afartaa amlaydaan ridiyo olole maadhiindhe, eebada halgaad loo ganiyo aaka iyo suudhe, aad aadintii gabayga iyo erayadaydiidhe, afar kale ma aadina haddaan soo alkumayaaye, afgarooca aan gabay aqoon aamus baa farandhe. Alifleyda maansada haddaan hoos u yar eego, iimaha dhankiinna haddaan aayar yara taabto, inaad aa dhahdaan baan rabood adhadhaclaysaane, ayaan aan fogeyn hadalladii idinka soo yeedhay. Ictiraaf jacaylkii markaad qaylo orinaysa, erayadaad lahaydeen badh baan kuu akhriyayaaye, bal dhegaysta taariikhdu waa lama ilaawaane. Ingiriiska waa kaad hablaha ku igdhanayseene, ictiraaf dartii waa kii aad inanta siiseene, idinkoo islaamaad kufriga daba ordaysaane, idinkoo islaamaad kufriga daba ordaysaane, waa kuwa abaarsada u furay inamadiinniye, waa kuwa ibliiskii xumaa idin ag taagnaaye, axadkii dareemee xumaha eebba fahansiiyey, Cabdimaalig waa kuu in badan qaylo oo yidhi, waa kuu war eegay lahaa ayga koorta leh, ibtilada ka gaadhow lahaa ubadyadiinniye, isagiina waa kaad xabsiga ku hor istaagteene, aqli fahan la yeesho mar uun eega khaladkiina. Afartaa amlaydaan ridiyo olole maadhiindhe, eebada halgaad loo ganiyo aaka iyo suudhe, aad aadintii gabayga iyo erayadaydiidhe, afar kale ma aadina haddaan soo alkumayaaye, afgarooca aan gabay aqoon aamus baa farandhe. Axadkii habaabee ku luma ayda iyo duurka, ee eerigo-antiiyo cidlada maalmo ku abaada, halkuu aaday ee oonka iyo uruqdu saamaysay, aqalkoodu meeshuu yahaa uga ekoonayd. Ha yeeshee wuxuu ugu ambaday waa aqoon li'iye. Niman yahow dhul wada oodan baad ku ag wareegtaane, irid furan ma laha meeshan.
Maanta oy taariikhdu tahay bishii saddexaad 8-deedii 2022-ka, anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Nuur, waxaan koobtan ku duubi doonaa haddii Eebba idmo gabay la yidhaahdo Lama Iloobaan oo aan ka sameeyey taariikhdii madoobeed ee lagu sameeyey Ayaan Cabdiweli. Ayaan waxay ku dhalatay, ku dhisatay, ku dhaqatay ree abtigeed oo kuway ku dhaadanaysana ay dhex joogtay magaalada Hargeysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka ayaa ugu kibir badan. Waxaa la yidhi ruux jooga ree abtigi dhaqankii miyuu doorsoomay? Arrini waa sidee?
Haweenku dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteennuba waa mid ay ilaaliyeen. Dhalasho iyo dhaxdinbana labadaba waa hay-adan xuduud lahayn. In muddo ah waxaan ka dhur sugaya aniga in ila midaba in arrin inaga bogsiisa oo inaga shaafida ay iman doonto, balse laakiin markay iman weyday ayay gar noqotay inaan tiriyo gabaygan.
Hoyaalayey, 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 hooye allaheedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Adagabay odhaadii murtida erayga suganta ab midaanu yeeshiyo awow ila xidhkaygidhe alyaaduma abuuriyo afxumo ololagteediina. Afaqabe siyaasiga ulmiyo urura kooxeeda igadh sooga ayaa bulshada laga agoomeyey. Aflow hadalin dholow doros orod curyaan weeye. Isir hooyo waa od jirto lagu arooraye, waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqeni. Irdha maalintii ay naflaha uruga soo gaadho, is-amirin iyo aamusiyo amarku tagleynba waa aarlibax ruuxabtige aqalkii joogaaye. Oriduna halkay udubsatay kuwaas taariikhday ana iyo qabiiloo arka waardalnimaye. Ummad wali astaan gobanimay ega taabide, inkastoo inaan gaabsadiyo aamus dorbiday ayaanay markaad oyday baan adshay gabaygii aga dhaaftay ego adduun waaf kala qaade. Ubaxey ugbaday ayaan aragsanay hedhe, adigoo ugaskii ku dhalay odayadii reerka, adigoo Absame kumado inan ogadeena, adigoo Isaaq reer abtiga jooga aradkiisa, adigoo Hargeysiyo ku nool ilihii Odweyne, inaad oyda waa ugobadoon lama ilaawaana. Ofis maamul goortay arrini dani ku aadsiisay, irid joogu waa ku arjiga ku abqal furaye, ee ku yidhi abkagi madago ogadayo ciidan, inaad oyda waa ugubadoon lama ilaawaana. Ukun gorayo ugan jabta malahaydaane, afdhabandhawiyo aamus baad kaga abrartay. Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey, Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey, irdahaasi wuu odan yahay iliilidii guure, inaad ubadka siisay ahayd aragtidaydii. Erga iyo odhah loo dirana malaha inshaare. Abka gaadhawow hore raggan kala ufan weyney, abaal guda raggii aan lahayn aana iyo jidha. Garxejigu arliga u degee labadaag yeesha, isma odhanineed baa ka iman inanka oydaye, iyagana afeeftaanu tiri dhaqankii mawdhe. Ubaxey ugbaday ayaan aragsanay hedhe, abtiyaaladadaadin badan ku indha kulaysay, umiyaha kuwaad ugu jeclayd idilahantiiba, ixtiraafkaadka intaad calanka ogeysay, eedooridoodii mar hore uunsigow shidatay.
Arba iyo kuwa adaadan iyo aamina u qaaday inaad oyda waa ogobadoon lama ilaawaana. Isir hooyo waa od jirto lagu arooraye, waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqayni. Irdho maalintii ay nafla uruga soo gaadho, isamirin iyo aamusiyo amarko tagleynfa, waa aar libaax ruux abtigii aqalkii joogaaye.
Waa aar libaax ruux abtigii aqalkii joogaa.